Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waxaan rabaa inaan ka hadlo Baydhabo, arrinta taagan ee qasan ee Xasan uu lugta ku walaaqay, ee Xasan Sheekh uu burburiyey maamulkii weynaa, Ilaah baa weyna waaxid ahaa, ee nabadda ahaa, ee maxaan ku idhahdaa, beeraha dadkii falanayay, barwaaqada, ganacsigii, wixii oo dhan dadkii ku jiray nolosha wanaagsan, Xasan Sheekh ayaa burburiyey. Wuxuuna u burburiyey waxa weeye siyaasiyiintoodii Raxanweyn ayaa kursigii, maxaan ku idhahdaa, Lafta Gareen isku dagaalayay. Kursigii Lafta Gareen ayay kulligood rabeen, ayay quudaraynayeen. Ma xumee hadday rabaan inay u tartamaan bay ahayd in ay ka ogolaadaan Xasan Sheekh inuu lacag ku siiyo in Lafta Gareen ay isla weeraraan oo Baydhabo maamulkii oo dhan laga burburiyo. Khalad weyn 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 ay galeen bay ahayd beesha, maxaan ku idhaahdaa, Raxan Weyn. Wasiir TikTok oo laga fadhiyi waayi jiray cayda, edabdarada, wasakhda, wuxuu dhuraayo, wuxuu qoraayo la yaabayay, kabaqaad u ahaa Xasan Sheekh intuu joogay, waxaa la yidhi hiddarow iska soco. Waxaa kuu soo haray Aadan Madoobe. Aadan Madoobe, aadankii dilaalka ahaa, dilaal baa aniga u bixiyay, dowladdu dilaal ah. Dilaalkii wuxuu la riday Xasan Sheekh Lafta Gareen, wuxuu la burburiyey maamulkii keli ahaa ay lahaayeen beesha Raxan Weyn ama beesha Digil iyo Mirif ay wada lahaayeen ayuu la burburiyey, isagoo raba kursiga, maxaan ku dhahdaa, Lafta Gareen. Maxaa ka raacay hadda asagina? Hidarow iska socaa la yiri. Waxaa kuu soo haray Mukhtaar Roobow Abuu Mansuur, wuxuu rabay kursiga Lafta Gareen, asagana hidarow baa la yiri. Maxaa hadda ka raacay? Iska soco. Waxaa kuu soo haray, maxaan ku dhahdaa, Xasan Eelay. Xasan Eelay wuxuu rabay kursiga Lafta Gareen, kursiga ka riduu is yiri. Waa laga riday, waa laga ritay kursigii ninkii, waa laga riday kursigii, balse ayagii kursiga ma helin, mana la siin, mana ay qaadan, xaqna umaba lahaa la yiri. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu yiri Xasan Eelaayow hidarow halkaa ka bax, yaa waddo weyna waa taasee nagu kala wada a la yiri. Beesha Raxan Weyn haddaad tihiin, waxaa loo dhiibay maamulkii nin Garra ah, ninkii tuugga ahaa ee tuugnimada caddaysanayay ee corruptionka caddaysanayay, yaa ninkii wasiir ku-xigeenka ahaa, maxaa la dhahaa, astakfirullah, ra-iisul wasaare ku-xigeenka ahaa, Jabriil la dhihi jiray ayaa loo dhiibay, oo ina adeerkay baan u dhiibanaa wax dhahay. Laakiin haddii si loo fiiriyo, dee nin walba Xasan Sheekh ba ilma adeertiis wey waxa ku wareegsan oo maxaan ku idhahdaa, muufada kula dhuuqaayo, wixii Soomaali ay wada lahayd oo dhan dhuuqaya waa Xasan Sheekh reerkiisa, ilmihiisa marka laga tago reerkiisa wey. Marka wuxuu ku arkay dee kuwa kale unbuu yiri waa samaynaya, laakiin khalad wey in shirka banaanka intaa la soo istaagto inaa kharsatidna xataa xaaraan wey. Corruption ninka saa noocaas ah baa waxaa loo dhiibayaa maamulkii dhammaa ee beelaha Digil iyo Mirif, maamulkii dhammaa ee saddexda gobol ahaa ayaa waxaa la rabaa in loo dhiibo ninkaas qarsan waayay waxa uu yahay, corruptionka ku faanaya, bannaanka la soo istaagay ayaa loo dhiibayaa. Marka meeshan waxaa ka socota waxyaalo jillaafooyin badan ayaa ka socda. Xasan Sheekh mandatekiisi waa dhammaaday, laakiin waxaa iigu daran Xasan oo mandatekiisi dhammaaday dadka sii dabadabaysanaya ee sii daba socda ee tareen tigidkiisi dhammaaday hadeer goosanaya ama doon sii degaysa raacaya oo koraya ayaa adduunka iigu daran.
Caqli xumadooda waa kaas. Ina adeerkood meesha way ka qaadeen, way dhaafiyeen madaxweynahoodii Lafta Gareen, maamulkoodii waa la burburiyey. Maanta maxaa jiro marka Baydhabo? Baydhabo waxaa ka dhacay dilal badan. Baydhabo waxaa ka dhacay bililiqooyin badan oo aan daawanayn. Xafiisyadii dowladda lagu yaacay, meel kastoo dowladda lahayd, waxay dowladda ku shaqaynaysay oo dhan zero baa laga dhigay. Baydhabo maanta waxay taagan tahay waagii jamhadaha, first time, long time wixii la sameynayay bay maanta Baydhaba taagan tahay. Waxaa soo noqday kala aargoosigii, waxaa soo noqday in aana qabiil la isu dilo, in la kala aargoosto ayaa soo noqotay. Dilalkii ayaa ka bilowday, bililiqaa ka bilaabatay, kufsi xataa waa la sheegay in layskufsanay. Marka Xasan Sheekh muxuu ka shaqeeyey wey? Xasan Sheekh waa burburiye, waa warlord. Xasan Sheekh waa dagaal ooge. Xasan Sheekh dowlad ma dhisay, dowlad buu burburiyaa. Xasan Sheekh waa maafiya. Wuxuu ku noolaadaa maafiya, wuxuu ku noolaadaa meel burbursan, dhibaato ka jirto, dagaalo. Wuxuu abuuraa xaalad. Marka maafiya wey, wuxuu rabaa in waxaas uu ka dhex faa'iideysto. Waxaanoo dhanna lacag baa la siiyey. Maxaan ku idhahdaa, Aadan Madoobe iska badaaba, kaas waxba ma deeqaanba. Ku shub keen sheen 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 uu ku hayaa. Mukhtaar Roobow waa qaatay isaga laftirkiisa lacag. Xasan Eelay waa qaatay. Wasiir TikTok kabaqaad buuba ahaa, kaaskan ugu daran weeyaba. Isaga iyo Aadan Madoobe waa qaateen. Waxay iibsadeen dhulkoodii, waxay iibsadeen dadkoodii, waxay iibsadeen dignitygoodii, waxay iibsadeen maamulkoodii iyo dowladdoodii ayay iibsadeen. Waa kaasa maanta dhibaata taagan. Waxaa weeye zero ayaa hadda kadib laga soo bilaabaya. Zero, nin mandatekiisa dhammaaday ayaa zero ka dhigay dadkii. Xasan Sheikh na mandatekiisa wuu dhammaaday. Lafta Gareenna asagaa halkaa isdhigay. I think isaga laftirkiisa lacag buu qaatay, waayo waa wuxuu u dagaalami waaye. Beel weyn buu ka dhashay. Dabcan ciidamo uu maxaan ku dhahdaa haystay oo maamulka, inkastoo ciidamadii la kala furfuray. Xasan Sheekh kala furfuro wey, wuu kala furfuray beelaha, maxaan ku idhahdaa, Digil iyo Mirif ama beelaha, maxaan ku idhahdaa, isha goboladan degaan wuu kala furfuray. Reer Koonfur Galbeed wuu kala furfuray Xasan. Waxa uu yiri Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ugu dhiibay garaha waxaa weye irirism. Irirismkii ayaa socda. Ismaaciil Cumar Geelle ayaan dhaweyd wuu ku noqday, wuu u tegay haddana. Waa ogaydeen halka loogu shiray Soomaaliya oo dhan. Saddex nin oo irirism sheeganaya shiray, waa ogeydeen. Inta aan lagu soo duulin gobolkii Sool, intaa lagu soo duulin, saddex nin oo madax ah oo, maxaan ku idhaha, madax u ah qabiilo Soomaaliyeed ayaa shiray oo soo saaray irirism wax la yiraahdo. Ururismkii la is urursaday weli waa socdaan. Iyaan dhoweyd ayuu Xasan tegay Jabuuti. Ismaaciil Cumar Geele oo boqortooye ah, boqortooyo hadda hadduu ka degana wiilkiisa u wada kursiga yaa. Ismaaciil Geele Cumar Geele oo ah sida madaxda Afrikaanka ah oo weliba qaybta ay Faransiiska xukumeen waa dadka ugu liita wey. Wadamada Faransiiska uu xukumay oo ilaa ay hadda dul fadhiyo oo laakiin ay qaar Ibraahim Traore iyo ay iska saareen iyo Maali iyo, waa dowladaha ugu xun, waa dowladaha ugu corruptionka badan, waa dowladaha, maxaan ku irahdaa, iisheg, aanay madaxdooda rabin inay kursiga ka degaan ayagoo laclac ah, laclac.
Ayagoo tabcaan oo waayeele ah ayay kursiga saa ugu dhegan yihiin. Marka Xasan Sheekh Maxamuud waxaa loogu sheekay kursigan ha ka degin. Durbaan shaydaan baa loo tumay, durbaan shaydaan oo ururisim la dhaho. Wadadii marka qodxaya badan ahayd ayuu ku socdaa. Intaan iririisamka ahayna waa loo socdaa xaqooda. Garre waxaa loogu dhiibay Shabeellada Hoosena. Waxaa la yiri waxay rabaan Shabeellada Hoose reerka Hawiye inaanay ka kicin. Shabeellada Hoose way isa siiyeen. Shabeellada Hoose 30 sanay haysteen. Shabeellada Hoose way isku ballaariyeen. Shabeellada Hoose waa isku saxiixeen inay iyaga leeyihiin. Marka maxaa la sameeyey? Xasan Sheekh ayaa kala furfuray, lacag buuna ku kala furfuray. Lacagihii qabriyadii uu qodayay, uu ka saarayay dadka, iyo maxaan ku rahdaa, dhulka uu dhacayay oo danta guud, iyo dadka xataa dhulkooda uu dhacayay, sibiliska dadka ah uu dhacayay dhulkooda, wixii adduunka Soomaaliya uu siiyey oo dhan, Turkiga wixii uu xaqal qalinka uga soo qaatay shidaalka Soomaaliya, wixii oo dhan wuxuu ku bixiyey maamuladan ayuu ku baxshay. Waa aragteen, magaciisu waa aamusan yahay, balse waa loo soo socdaa laftirkiisa, inkastuu ogol yahay maybe because irirismka qaadaa la yiri. Okay buu yiri, mala Qoorqoor waxaa la yiri Shabeellada Hoosaan kuu soo dhicinayaa, yaa annagaa iskale Shabeellada Hoose aa la yiri, adinkaa leh, ku dheganaada. Marka Xasan Sheekh Maxamuud ururism, irirism, whatever waxaa rabtid ku sheeg, ayuu wadaa. Ciddaan ahayn oo dhanna waxaa weye hilfaha ayuu u qaadayaa. Taa ogaada. Wuxuu kala qaybiyey Digil iyo Mirif oo midaysan oo gobolka Shabeellada Hoose u dagaalamaya oo raadinaya xornimada gobolka Shabeellada Hoose, inay xoraystaan dadka Galmudug ka yimi, inay ka xoraystaan oo halkaas kasoo duulay, halkaas meel aan dhoweyn kasoo duulay. Intee gobol u dhexays intaas dhan ay soo gooyeen, markaasay dadka dhulkooda ku qabsadeen. Marka Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu rabaa, waxaasuu wadaa. Kole iriirna wax u tari maayo Xasan. I know Xasan wuu ku awrkacsanayaa, hadhowna hidarow uu leeyahay, dabaduu laad uga wada dhufanaya. I know Xasan. Meeshana wuxuu rabaa inuu boqortooye ka dhigo, hadduu ka degana inuu wiilkiisa saaro, isagana uu sii saarnaado, uu jooguu rabaa, saasuu rabaa. Marka Raxanweyn kolley hadda Digil iyo Mirif, Raxanweyn waxaa ku socota caayadii tii adduunka ay igu dar ku socoto. Fuleeye waaye, waa isdhiibeen. Maxaa la dhahaa, tii dheereedaa lagu dhigaya, tii dheerayd baa lagu dhigaya. Ahe, fuleeye weeye, awalba dad ma ahayn, waa isdhiibeen. Nimankooda ugu waaweynaa siyaasiyiinta sheeganaya waa kuwaasaa isdhiibay. Maxaan ku idhahdaa, Lafta Gareenkii meesha haystayna ka eryey. Maxaan ku idhahdaa, maantana kursiga laga qaatay oo kursigii nin Gare ah loo dhiibay. Gare Soomaaliya way ku yaryihiin, run marka la sheego. Deegaan way ku yihiin, laakiin kuma badna. Ilaah laga cabsanaa. Shabeellada Hoose Qoryooley iyo meelahaasay ka soo galaan, Marka iyo deegaankuma ah marka. Laakiin dadkan ballaaran, maxaan ku idhahdaa, Raxan Weyn ya Shabeellada Hoosena shanta caleemoodaa degan oo la dhashay dadkan oo Digil iyo Mirif ka tirsan. Marka ayagayaa la isku diray lagu leeyahay, iyagaa xataa la isku sii diray, 8 iyo 9 loo kala bixiyey oo la isku diray oo qoryo isu sita. Bal ka waran, kursiga isku dagaalayeen waa laga dhex qaaday. Wuu khalaas, dadkoodiina waa kuwaas la bilaqaysanaya. Inkastoo dadka ay qaar leeyihiin Raxaweynta waxa bilaqaysanaya waa askarti Xasan Sheekh Maxamuud uu Xamar ka keensadayaa la yiri, oo Baydhabo iyo wax bilaqaysanaya waa iyagaa la yiri. Allahu aclam, aniga ma dhihin, kule ayagaa sheegaya, dadkan Raxaweyntaa sheegaya reer Baydhabo. Anyway, ninkaa mandatekiisa dhammaaday ee waalan Xaq uusan lahayn raadinay, ee kursiga derderay isagoo sirqa ah, waayeel ah. Ha layska qabto Soomaaliye, ha layska qabto. Oo dadka dhulka uu ka dhacay lacagaha ku bixinayo inuu kursigan yimaado. Kursiga muxuu cid ugu qabtay? Wax Xasan cid wax u qabtay ma jirtaa? No. Xasan wax yeelo ma ahane, wax wanaag uu keenay ma jirto dalka Soomaaliya. Wax uu qabtay ma laha, dhibaato, caqabad bas u taagan yahay. Marka Xasan ha la iska qabto. Ma rabno sida Ismaaciil Cumar Geelle inaan gaajo u dhimano annaga Soomaaliya haddaana Soomaalideennan kale. Ma rabno Ismaaciil Cumar Geelle waxa uu ka dhaxlaayay, uu ka bartay, uu ugu soo sheekay, uu ku soo shubay, brainwashka uu ku sameeyey, waxaa waye inay dadka gaajoodaan. Ismaaciil Cumar Geelle dadka wuu gaajaysiiyaa siday u aqbalaan, madaxna wuu ka tumaa. Kii dhaqaaqa, dhiig yar iyo damiir yar leh, xabsi buu ku ridaa ama waa cararaan, naftooda iyo lafahooda u cararaanoo dalalka dibadaha iska galaan. Kiiba ma adkaysan karaan, ma daawan karaan waxa ka socda. Lacagihii iyo dhaqaalihii dhanna isaga iyo famligiisaa qaatay iyo wiilashiisa iyo wiilashiisuna meesha usoo wadaa. Sidaasoo kale ayuu rabaa Xasan, laakiin I don't think so inay Xasan u soconayso. Soomaaliya saas kama soconayso, no. Hadday soconayso, dowladdii 21-da sano xukumaysay ee xoogga lahayd ee libaaxyada Afrika haysatay ayaa haysan lahayd. No, ma soconayso. Soomaaliya kaagama soconayso, no. Taas eeyaa cunay Xasanow, kuuma soconayso. Never ever, ha sugin, ma kuu soconayso. Hadduu rabo Xasan wanaag, yaa mandatekiis wuu dhammaaday. Waxay ahayd inuu doorasho uu qabto, inuu doorasho qabto, dadka isugu yeero ayay ahayd. Nin kaloo mandatekiisa dhammaaday uu isaga ka dhameeyey, uu ka caqli badiyey Lafta Gareen. Lafta Gareen caqli hadduu leeyahay kama yeeleen doorashaha gelin, kama yeeleen Xasan. Maanta mandatedu haysan lahaa, cid kursigiisa ugu iman lahaydna ma jirto. No, no one, no one. Laakiin maanta hadda waa kana nin mandatekiisa dhammaaday ayaa isagii oo mandatekiisa dhammaaday kursigii ka riday oo magaalada ka qabsaday oo iska dhiibeen. Maba qabsanine, waaba dhiibeenba. I don't know, I don't know. Maxaa la dhahaa? Lafta Gareen laftirkiisa ayaa fari ku godan tahay. Ulajeedadiisa waxay tahay ma naqaan. Waay uu u dhiibay dalka? Waay uu dhiibay dowladnimada? Waay muxuu u dagaalami waay? Muxuu iskaga celin waay? Waay nina bir ma ahane. Nin mandatekiisa dhammaaday sidee kuugu dowladeeyaa oo 40 casho u harta? 40 casho haaw? Xasan Sheekh mandatekiisa wuu dhammaaday, waxbana kama aha Soomaaliya, waxna ma qabanayo. War intaasaan ka hadlaayay. Ilaahay inta fidnada wadaha ka qabta dalka Soomaaliya. Xasan Sheekh Maxamuud, Turki hala dacweeyo. Turki dowladaha adduunka ha lagu dacweeyo. Dowlad adduun hadda maba jirtee, bale hala dacweeyo Turki. Turki munaafaqad buu wadaa. Turki dadka Soomaaliyeed u kala eexaanayaa. Turki Xasan Sheekh Maxamuud buu wataa. Turki maanta wuxuu samaynaya wax fiican ma ah. Waxaa weeye ishag, waxaan arkayay nin Turkiya diyaaradda u wada oo ku wada ninkii Jibriil la dhahayay oo loo magacaabay maamul goboleedka Koonfur Galbeed. Ka war, Turkiyaa waday diyaaradda ku waday, diyaarad nger aha looga qaaday, isaga iyo laba kale kalaa saarnaa. Waa daawaday, waxaa lagu geeyay Baydhabo. War intaasa ka hadlaayay. Ilaahay khayr ha ka dhigo. Xasanna in layska cesho waay. Xasan qabiil yaan loo fiirin. Xasan qabiil ma yaqaan. Xasan caruurtiisa, ilmihiisa iyo naftiisa ayuu yaqaan. Mana dhergo Xasan weligiis, wax deeqaya male. Waa digsi dabada ka duleela, wax ku shub un gadaalu kasii daynaya. Hadday wax deeqaan cimrigaasuu jiraaye, intuu tusbixiisa qaato uu soo xajiyo, nabad cuntadiisa u cuno, meel uu fariisan lahaa hoos ah oo qabow. Ummadda Ilaahay kuma foofeen, qabiil xilligaa ma kiciyeen, dad Islaam ah iskuma direen, wadankii burbursanaa 35 sano siima burburiyeen, kuma.
Maalintii kow ee fowdada ahayd kuma celiyeen maamul dhan oo dhisan oo kala dambeyn leh oo nabad ah, oo kii wax dilo la dilaayo, kii wax xada la xiraayo. Waraan salaamayaa, intaasaan ka hadlaayay. Xasan ha layska qabto. Aniga intaasaan idin leeyahay Soomaaliya.